Nimankan la dagaalankooda waa cayni weeye. Waxaan ummadda Soomaalida leeyahay, nimankaas dagaalkooda ha loo istaago. Mushaarka qalbiga ha siinina, qabliga waa sacsada si aad bahalka la yidhaahdo ajarku in kugu soo xasilo, mushaarkuna waa soo hoosgelaya. Nimankaas khawaarijta leeda waa shiraaru ummati, ummaddeeda kuwa ugu sharta badan waaye. Waxaana la diriraya ummaddeeda kuwa ugu khayrka badan. Marka kuwa la diriraya ee xabadda u sitee hortaagan waa khayrul umma, khiyaarul umma wey, dadka kuwa ugu khayrka badan wey. Hadday ogaan lahaayeen jeyska la diriraya nimankaas waxa loogu sugay oo loogu xukumay carabkii nabigooda calayhi salaatu wasalaam, latakilu can alcamal, camalka o dhan waa iska daylahayaan, isaga bisay, ayaga bisay la dagaalamayaan bacda alfaraa'id.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, halka waraysiga maanta idinkaga imaanayo waa dugsiga tababarka Harqaboowe ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maanta waxaa marti inoo ah oo aan rabnaa inaan wareysanno madaxa wacyigelinta qaybta 21aad, taliye Sheekh Cali Xaanshe Faarax oo magac dheer Macalin Ilkacasi. Waxaan rabnaa inaan su'aalo aan ka weydiinno ajirka laga helayo dagaalka khawaarijta lagula jiro, goormayse khawaarij soo bilaaban. Balse marka hore waxaan leenahay, taliya, marka hore soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Sidaan waa dhowahay, waana mahadsan tahay.
Okay sheekh, waxaad ka mid tahay ragga saraakiisha ah qaabilsanna wacyigelinta qaybta 21aad. Maxaa kugu dheliyey marka hore inaad wacyigelinta aad kusoo biirto?
Bismillaahi, horta wacyigelintan hadda ku biritaankii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka hor ayaan wadi jirnay. 2008-dii waad xog tahay goboladan degmada khaasatan Gurceel inuu ka bilaabo dagaalkii khawaarijta. Xilligaas laga soo bilaabo ilaa yoomina haada wacyigelinta waa soo wadnay. Waxyaabaha keenaya waxaa waaye dadka dagaalamaya waa dad isugu jira culamaa udiin iyo dad caamo ah oo u diyaarsan inay ka xoreeyaan waddanka khawaarijta. Waxaan ugu dhaliyay marka ajarka laga helayo dadka inaan u sheegno oon barno dadku waxa ay ku dagaalamayaan aqoonsadaan khawaarijta laftirkeeda wax la yidhaahdo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, oo si gaar ah aan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mar kasta aan munkarkana ka reebno, macruufkana amarno. Taas ayaa ku dhalisay.
Okay, khawaarij Soomaalidu hadda ayay dhegooda ku maqlaan qaarkood, qaarna waba ogaayeenba. Khawaarij goormay soo baxeen?
Khawaarijta horta ninkii ugu horreeyey wuxuu soo baxay xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nin la dhihi jiray Dulkhuwaysara, nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a xoolo khaniimo ah qayminaya, xoolo ka yimid ee sida Cali uu ka soo dhiibay Yaman oo dahab ahaa khayriina ayuu nabigu qaybinaya caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu xoolaha qaybinayana iskama qaybin jiray, mulaaxado ayuu samay jiray, dad mudan ayuu sii jiray. Waxaa ka mid ah dadkuu sii jiray dadka la yidhaha mu'alafatul quluub, dadka qulubtooda soo dimayo oo markaas gaalada ka soo islaama, say islaamka u jeclaadaan, dadka ka dambeeyana ugu soo yeeraan, dhahaa meeshu waa meel wanaagsan. Afar nin oo nabigu siiyey caleyhi salaatu wasalaam xoolihii. Nin baa inta u yimid la yidhahdo Dulkhuwaysara ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Maxamed, icdil fa innaka lam tacdil." Cadaalad samey, cadaalad ma aadan samayn, qismadan aad qaybisay cadaalad kuma aadan samayn ee cadaalad samey. Riwaayo kale waxay leedahay wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ka cabso, Ilahay kama aadan cabsano, cadaalad halka la yidhahdo qismada Ilahay ugama aadan cabsan." Markaasuu nabigu sifeeyay ninka, wuu jeestay isla markiiba. Nabigu wuu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "War haddaan uu cadaalad samayn, weylak, hoog ha kugu dhacay, haddaan aanu cadaalad samayn, yaa cadaalad samaynaya?" Ninkii wuu dhaqaaqa marka. Markaasaa nabigu sifeeyay calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas horta ugu horreeyey, laakiin duhuurkooda iyo dagaalkooda wuxuu soo baxay xilligii Sida Cali. Sida Cali aa la diriray, aad ula diriray, ogtihiin taariikhda waa ka warqabtaan. Dagaalkii Xaruura meesha la dhihi jiray ka dhacayo ilaa 4000 looga dila khawaarijta. Ilaa markii dambe Sida Cali wax yar uu ka reebay, aakhirkiina Sida Cali ayagaa dilay.
Okay, bal faahfaahin naga sii Sayidina Cali oo ka mid ahaa cashar mubashiriin oo asagoo nool jannada loogu bishaareeyey, qaabka loo dilay bal faahfaahin ummadda Soomaaliyeed ka sii. Waxaa laga yaabaa ficilkii lagu dilay Sayid Cali ficilo lamid ah inay khawaarijta kula dhaqmaan ummadda Soomaaliyeed.
Sayid Cali horta wuxuu ahaa casharatul mubashiriin ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa khulafaa uraashidiin, wuxuu ka mid ahaa dadkii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kuntu mawlaahu fa Caliyun mawlaah." Qofka anigu ammaanta weligiisa ahay, nin ay xoogaa isqabteen.
Markaasuu ku yidhi Sayid Cali mawlahaaga, markaasuu mawlahayga ma tihid ee mawlahaygu waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Warkii nabigu gaaray, nabigu wuxuu ku yidhi man kuntu mawlaahu fa caliyun mawlaahu, anugu qofkaan mawlihiisa ahay Sayid Calina mawlihiisa weeye. Waa ninkii qabay gabadhii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Faatima Zahra, Faatimata Zahra, Xasan iyo Xuseen aabahood weeye. Fadaa'ish Sayid Cali lama soo koobi karo. Sayid Cali waxay u dileen nimankaasu si ikhtiyaar oo gaadmo ah, sida haddaba sameeyaan. Sayid Cali wuxuu ahaa nin adag oo jildigiisu adag yahay, waranka iyo tooriyadu uma aysan karin ilaa markuu Ilaahay xusaya mooye. Asagoo ka yimid xaafadda ee salaada u socda subxiga, markuu salaada u socda wuxuu dhihi jiray assalaa assalaa dadka dhihi jiray, xilliga jirkiisu wuu dabci jiray. Asagoo salaada u socda masaajidka u soo socday jidka u galeen, saasayna ku dileen. Isla haddana waa kuwa sameeyo dadka meel aan masaajidaan kumid, markii masaajid ka soo baxo qofku iyo markuu u socdo ayay dilaan, waa ikhtiyaal, qaabkaasuu dileen Sayid Cali.
Okay, waxaa maraynaa 2024-ta. Haddii aan kasoo gudubno xilligii saxaabadii iyo khawaarijtu waxa way la dagaalameen, xilligan aynu joogno khawaarijtu dagaalkooda ajir noocee ayaa laga helayaa?
Khawaarijta ajarkeedu markii uu Sayid Cali la dagaalamaya hadda waa isku ajir horta. Kii nabigu sheegaana ajir ah calayhi salaatu wasalaam. Ajarka weynankiisa waxaa ku tusinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam asagaa tamaniyey inuu la diriro, oo markuu soo sifeeyey oo dadka la diriraya inay ahlu janno yihiin, qadka ay dilaan ahlu janno yihiin, ayagu kuway dilaan ahlu janno uu ka sheegay, wuxuu ku yidhi lain ana adraktuhum la aqtulannahum qadla caadin aw la aqtulannahum qadla thamuud. Riwaayo kale, haddaa anigu haleeli lahaa oo xilligaas ay soo daahirayaan, dagaalka la soo daahirayaan aan joogi lahaa, hadda waa hal nine, waxaan u laylahaa sidii ree Caad loo laayay oo kale. Ree Caad waxaad ogtahay iyo reer Thamuud isti'saalaa lagu sameeyey, wax raada lagama reebin. Marka ajarka waxaaba ku tusinayaba baalka la yidhahdo nabigu soo u tamaniyey inuu la dirira asagu. Midda kale, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi dila nimankaas, fa inamaa laqiitumuhum faqtuluuhum fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum. La dirira oo dila meeshaad ku aragtaan kula kulantaan, maxaa yeelay ajarkooda ajaraa ugu sugan qofka dilaya nimankaas la dila la dagaalamaya. Xadiid kale wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nimankaas khawaarijta leeda waa shiraaru ummati, ummaddeeda kuwa ugu sharta badan waaye. Khalqigayga Ilaahay abuuray, Ilaaha khalqiga abuuray, ummadda Nabi Maxamed kuwa ummatul ijaabada la yidhaahdo ama ummatu dacwa kuwa la yidhaahdo dhanba, ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam midday rabta ahaatee kuwa ugu sharta badan weeye yiri. Waxaana la diriraya ummaddeeda kuwa ugu khayrka badan. Marka kuwa la diriraya ee xabadda u sitee hortaagano waa khayrul umma, khiyaarul umma wey, dadka kuwa ugu khayrka badan wey. Waxaa jiray, waxaa lagu yidhi nimankaas ajarkooda, saxaabiyaa yidhi low yaclamu aljeyshu aladiina yuqaatiluunahum, hadday ogaan lahaayeen jeyska la dirirayaa nimankaas waxa loogu sugay oo loogu xukumay carabkii nabigooda calayhi salaatu wasalaam, latakiluu can alcamal, camalka o dhan waa iska daylahayaan, isaga bisay, ayaga bisay la dagaalamayaan bacda alfaraa'id. Marka nimankan ajarkoodu waa weyn yahay, waa weyn yahay. Midda kale, nimankan la dagaalankoodu waa fard cayniya, fard cayniya waa la garan kara, qof kasta gar looga rabaa ajarka halkaasa laga garanaya weynanka uu leeyahay. Mar hadduu farad yahay, weynanka uu leeyahay waa la garanaya. Marka ajarkoodu si guud waa weyn yahay, waana uu badan yahay. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saxaabada nabiguna way sameeyeen.
Okay, bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa iyo dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo 24 saac u taagan difaaca dalka, dadka iyo diinta, maxaa farina halkan u gudbinaysaa maadaama ajir fara badan laga helayo dagaalka khawaarijta?
Waa laba qaybood horta. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa jihaadkaanu waa fardu cayn. Waxaad ogtihiin faradku inuu kifaa'i iyo cayni u kala baxo. Kifaa'i waxaa la yidhahdaa wax haddii qof sameeyo inta kale uu ka dhacayo. Caynina waxaa la yidhaahdaa waxa qofka shaqsi kasta looga rabo, sida salaada duhurku hadda nagu soo aadan oo kaleeto, qof kastaa laga rabo, qofkaa gudi maayo. Nimankan la dagaalankooda waa cayni weeye. Qof adin kula dirira, qof cod kula dirira, qof calaf kula dirira, qof haddaa wax kala weydo, nimanku waxay samaynayaan waa munkar, haddaa wax kala weydo qalbiga ka kaho oo qalbiga ka nac. Waxaan ummadda Soomaaliya leeyahay nimankaas dagaalkooda ha loo istaago. Madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay hadda ka hor, ummaddu la hadlay, xataa wuxuu la hadlay kuwa meelaha ay degan yihiin ayagoo ay haystaan degan. Waxaan leeyahay hala ajiibo madaxweynaha ee baaqiisa iyo hala ajiibo oo ha loo istaago.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay, waad mahadsantihiin saad nimanka ula dirirteen, sii laban laaba oo waxaad samaydaan ajir u niyeysta oo niyadda ikhlaas Ilaahay dartiis inaad ula diriraysaan. Nimanku waa khawaarij, waxa ay hallaynayaan waxa ugu horreeya waa diinka islaamka, waa islaamka, diinka islaamka waxay hallaynayaan. Maxaa yeele fasaadka diinku waa ka horreeya wax walba. Waxa ay fasaahadinayaan waa diinka. Maxaa yeele dadkii ayagoo Ilaahay dartii ayagoo sheeganaya diin ayay waxay dumin culimmadii laynayaan, madaaristii duminayaan, masaajidii duminayaan. Waxaad ogtihiin meelaha laga qabsaday oo loo la tegey inaan hal dugsi ku oolin, inaan hal masjid ku oolin, inaan hal kitaab laga akhrin, inaan hal qur'aan laga dhigin. Qofkii qur'aan dhigaya ama dugsi dhigayana waaba la si gaaray ula diriraanba. Waxaa u daliila meelaha ay dadka ku dilaan inay diinka qarribayaan, masaajidda dadka ku dilaan inta badan. Ikhtiyaalka markii la iyo gaadmada meel aan masjid ahayn qofka kuma dilaan, xilli uu sii gelaya iyo xilli uu ka soo baxayo. Marka nimanku wax ay qarribaan wax ugu horreeya diinkee. Ilaahay dartiisna u niyeysta, mushaarka qalbiga ha siinina, qalbiga waasacsada si aad bahalka la yidhaahdo ajirku in kugu soo xasilo, mushaarkuna waa soo hoosgelaya. Waa mahadsantihiin.
Okay, Sheekh Cali, khawaarijtu waxay sheegtaan in ay diin islaam u dagaalamayaan, waxayna sameeyaan falal ka baxsan shareecada islaamka, sida beedkii Ilaahay oo qaraxyo lagu xiro la dumiyo, sidoo kale dad muslimiin ah ee sida masaajidda ay ku gaadayaan oo kale, suuqyada ay ku qarxinayaan oo kale oo masaakiin ah. Bal shareecada islaamka u dagaalamayaan iyo ficilada ay sameynayaan maxaa farqiga u dhexeeya?
Sidaa adaaba noo sheegaba ficilka ay samaynayaan inuusan diinka beri ka yaaba, beriyay ka yahay afcaasha ay samaynayaan diinka islaamka. Inay diinka ku gambanayaanna nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida ay u dadaalayaan nimankaasu, salaadiinna markaad salaadooda aragtaan salaadiinna waa xaqiraysaan, soomkooda markaa aragtaan soomkooda waa xaqiraysaan, kitaabka qur-aanka ay isku dhedhejinayaan, yaxsibuuna annahum lahum wahuwa calayhim. Waxay u haystaan inay ayagu kitaabka iska leeyihiin oo kilkisha ugu jiro, ayaguna xujo ku yahay. Qur-aanku inuu adiga xujo kugu noqdo, inuu xujo kugu noqdo, labada mid weeye. Ayagu xujo u yahay. Afcaasha ay samaynayaan waa afcaal ka beri ah diinta islaamka, sidoodana maba loogu talagelinba. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay nabigu: yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla awthaan. Waxay laayaan waaba islaamka sidoodaba. Haddii taariikhda la baaro oo culamaau islaam taariikhda way baareen, waxaa la waayay hal ficila oo diinka islaamka wax u gala oo ummadda islaamka wax u gala oo nimankaas khawaarijta ay sameeyeen. Marka ficilka ay sameynayaan wuxuu beri ka yahay diinka islaamka, wax shuqulna kuma leh, beenna waa iddicaa waxay sheegayaan.
Okay, Sheekh Cali, waxaad ka mid tahay culummadii u kacday 2008-dii dagaalka khawaarijta, iyadoo ay adkeed in laga hortago khawaarijta, iyadoo xilligaasna aan ogeyn in ay ahaayeen kuwa aad u awood badanoo inta badan Soomaaliya gacanta ku hayeen. Dabar ahaan khawaarijta haddii la iska hor yimaado, bal ka war.
Maya, khawaarijtu tabar male marka la iska hor yimaado. Sideeda waxa la shajaacadu waa sabru saacatin. Qofka haddii 20 daqiiqo khawaarijta iyo 30 daqiiqo xabadooda socoto, waxaa xaqiiqa inay laabtaan. Sababta waxay intaan kuu sheegaa, furumo badan isaga hor nimid. Haddii ama la weeraro ama jilibka loo dhigo, adkaysi badan ma leh. Keliya hal mid ay leeyihiin waa qaraxyadaas iyo gaadmadaas ay wax ku dilaan. Haddii marka la dareensana, annagu waxaan soo ognahay oon soo tajribaynay, annagoo aad u yar, hubkanagu yar yahay, gurmad aana lahayn, caafimaad meelaan geyna aana lahayn, dowladuna taakulaynayn, ayay waxay nagu soo weerarayaan 800,000 ay nagu soo weerarayaan. Annaguna naxwa 300 aana, 300, 250 aan nahay. Wixii ka dhacaana waa la ogaa. Khawaarijtu marka tabar ma leh. Gaadmo markii la yidhaahdo, ama qarax gaari qarax ku xiran yahay, ama qof meel qarax lagu xiro, ama miino meel dhiga mooye, wax kaloo tabar ma. Sidan haddaa aragti nin miino dhigaya ama wax qarxinaya, tabar kaloo waaya, tabaruu ka dhawaa, ciidansanaya, ciidanuu ka wadaa. Marka khawaarijta wax tabara ma lahane, si fiican ha loogu xanjeerto, si fiican ha loola dagaalamo.
Okay, ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa maadaama lagu guda jiro dagaalka khawaarijta?
Ummadda muslimiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dagaalka khawaarijta u kaca, u kaca dagaalka khawaarijta. Haddaadna u kicin, waxaad ogaataa inaadna diin inaadnan baranayn, inaadnan maadi iyo iskoolle iyo jaamacad aadna baranayn, inaadnan ganacsanayn. Waxaad ogtihiin ganacsatada bil kastay lacag weydiiyaan, sakawaad la yidhaha, masaka bil kasta aan la arag.
Midda kale, qof daalimahoo dadkii laynayo meel joogo, haddaa sakadiida madaxa ku jebinaya ama meeshaada qarax ku xiraya, saka lama siiyo. Sakadu dad dadaa iska leh. Sideed sifi dad la yidhaahdo oo Qur-aanku sheegay, oo sideeddaas sinfi oo sifooyinkaas la siiyaa sakada. Ayagoo ogaa waxay leeyihin mujaahidiin. Mujaahidiin maaha, waa dhaalimiin Ilaahay ka furata wey. Mujaahidna dadka islaamka ma dila, islaamku badbaadiyaa. Waxaan leeyahay marka ganacsatada iyo culamaa udiinka, siyaasiyiinta, ardooyinka, dhammaan qof kastoo ka mid ah, qof qalbi ka kahda, qof dhaqaale ku bixiya, qof gacanta uga istaaga, kulli ha loo istaagaan leeyahay dagaalka khawaarijta. Waan mahadsantihiin.
Aad iyo mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa madaxa wacyigelinta qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliye Sheekh Cali Xaanshi, oo ka mid ah saraakiishii u soo halgamay dalka, dadka iyo diinta. Halka waraysiga idiga imaanayana waa xerada Harqaboobe ee degmada Guriceel ee gobol Gaduud. Waxaa idin leenahay tan iyo kulinta muxiise leh. Waa mahadsan tahay.